الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن بهديه اقتداه. أما بعد. Caawa oo sabti ah, 26 bisha Muxaram, sannada 1448, waafaqsan 11-ka bisha toddobaad 2026, masjidkan Masjidul Khayr waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala duruus caqiide ah. Darsigii ugu horreeyey iyo kitaabkii ugu horreeyey yaan insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa. Kitaabka aan daraasayn doona ee caawa aan bilaabaynaa waa kitaab Alusuul Athalaatha, Alusuul Athalaatha lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab ibni Sulaymaan Alxandali Altamiimi Annajdi raximahu allahu tacaala. Asheekh Maxamed Cabdilwahaab waa sheekh ka mida culimada muslimiinta ee noolayd qarnigii 12aad ee hijriyada ilaa qarnigii 13aad bilowgiisii. Wuxuu sheekhu dhashay 1115 marka ay ahayd hijriyadu ayuu dhashay sheekhu raxmatullaahi calayhi, tuulo yar oo la oran jiray Alcuyayna oo ka mida mandiqadan Riyaad, waddankan Sacuudi Carabiya caasimadiisa yuu ku dhashay sheekhu raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ka soo jeeday qoys diimeed, aabbihiis iyo awowgiis iyo adeeradii iyo walaalihii dad culimaa oo dad diimeeda yay ahaayeen. Sheykhu raxmatullaahi calayhi zamankiisii, sida meelo badan oo muslimiinta ka midaba ay la wadaagtay deegaanada isagu uu joogay, waxaa ka jiray inxiraaf iyo leexasho qaar muslimiinta ka midiha ay ka leexdeen itibaacii nebiga sala allahu calayhi wasalam, in nebiga la raaco oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam si toosa sunnadiisa loogu dhaqmo. Waxaa ka jiray inxiraaf ku saabsan xagga caqiidada oo dad badan oo muslimiinta ka mid ihi ay ka leexdeen dariiqii suubanaa ee nebiga lala soo diray sala allahu calayhi wasalam, dariiqu tawxiid. Waxyaabo badan oo bidac ah oo ay ka mid tahay fitnatu alqubuuriya, qabriyada in lagu sallidnaado, lagu dawaafo, shardi laga xirto, ciid laga soo qaato, nadar loo galo, xoolo lagu gowraco. Annaga laftigayagu fidnooyinka noocaasihii waana jireen, haddeer laftigeedana wax dhammaaday ma ahan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in fidnooyinkaasi ay ka dhammaadaan dadka muslimiintaa meel ay joogaanba, ay u soo noqdaan towxiid khaalisa iyo itibaaci nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iska caado ah marka dad wax muddo ay caadaystaan, shaygaas waxay ku darsadaan taqaaliiddooda iyo caadadooda. Waxaa ka daran, waxaa dhici karaysa inay u arkaan shay diin ah, qollo ciid diimeed, bidcadii, khaladkii dadku inay ayaga laftigeedii markay muddo arrintaas lagu dhex jiro oo dad astaan diimeed leh qaarkood hawshaasi ay hor kacahayaan, waxaa dhici karaysa in dadkii ay u fahmaanba diintii xaqa ahayd inay sidaa tahay. Qofkii marka isku daya inuu wax ka beddelo, dagaal fara badan baa qabsanaya. Shaykha marka raxmatullaahi caleyhi hawshaasi dagaal fara badan Yaa ka qabsatay oo gaadhay in la isku dayo in la dilo, oo gaadhay inuu meelo badan uu ka baxo, uu ka tago asagoo naftiisa ula cararayo. Waxa lagu haystaana waxay ahayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si dhaba aynu u raacno, Ilaahayna towxiidka aynu u khaalis yeelno. Wax kalou la yimid ma jirinin. Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha loo noqdo, ha loogu noqdo fahamkii salaful umma min alsaxaabati wataabiciina wataabici taabiciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Arrintaas dagaalkeedu sheekha kuma ekaanin, waxay saamaysay dacwadii oo dhan oo sheikhu raxmatullaahi calayhi ummadda ugu yeerahayey. Dad fara badan oo culimo diimeed ahaa ayaa arrintaasi khalad ka fahmay, qaarkood kitaabba ka qoreen, ka digeen, fatwo laga bixiyey. Ilaa yowmina haadaana arrintaasi way taagan tahay. Dadka marka dacwada uu sheikhu dadka ugu yeerahayey iyo bulshada muslimka ah inta badan waa loo kala sheekeeyey. Waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, reer guuray raac iyo dhallaan waa loo kala sheekeeyey. Waxaa jira reeruhu marka ay guurayaan, Soomaalidu dad iska qallabsan bay ahaayeen. Ilmaha wixii socon karaba gaadiidka lama saari jirinee waa la lugaysiin jiray, oo Soomaalidu dhaqan uma lahaa badanaaba inay gaadiid isticmaalaan, waa dad lugtooda isticmaala. Qof marka soconba kara waa la socodsiiyaa. Ilmuhu hadduu daalo oo socon kari waayo, waxaa la yidhaahdaa waxaa jira reer guure raac waxa la yidhaahdo oo bahal ah oo ilmaha markii reeruhu ay guuraan daba goosta oo cuna yaa jira. Ilmihii marka hurdadiina waa ka ba'aysaa baqdintii awgeed, daalkii wuxuu dareemahayana waa garan waayahayaa, aad buu u soconayaa. Saasaa marka maahmaahdaasi dhallaan iyo reer guure raac waa loo kala warramay, ismaysa arkina wax jira maaha. Dadka marka muslimkaa in badan oo ka mid ah dacwada Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ayaa ayaga waa loo kala warramay ee xaqiiqe intay u daraaseeyeen waxa kan inay saxan yihiin iyo khaldan yihiin, ama cilmigooduba ma dhamma ama kumaysan talagelinninba. Xataa hadduu cilmi leeyahay qofku, wixii loo sheego waxaa la rabaa inuu asagu daraaseeyo oo uu ogaado, xogtiisana uu markaasi la soo baxo hadduuba arrintaas awoodaba. Haddii kale qof kaleoo naasixa uu isleeyahay qofkani waa naseexeeye inuu ka dhegaysto, amase qofka laftigiisa waxa kan wada ee dicaayadiiyo buuqa lagu furayo inuu asaga laftigiisa dhegaysto. Maxaa yeelay hadduusan qofku cilmi badan lahayn, qofka weynihii caqli buu leeyahay, soo jireen buu leeyahay, xun iyo san waa kala sooci karaa, wax isku egna ma aha. Arrintaas zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwada bilaabay islaamka, sidaasaa nebiga dicaayad loogu furay, ilaa dadka qaar ayagoo dad waaweyna oo garaadlayaal ah oo si fiican wuxu kala sooci karaa ay ku khasabtay inay markii dambe dhagaha ay suuf gashadaan, ayagoo ka baqahaya inay dhegaystaan hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu naftiisa ruuxaasi dib ugu noqdayna wuxuu ogaaday waxa kan uu samaynayaa wax khaldan inay yihiin. Maxaa yeelay sax iyo khalad iskuma eka, xaq iyo baadilna iskuma eka. Waa nin weyn wax kala sooci kara, inaad dhagaha furaysataa sax ma aha, ee waa inaad dhegaysataa hadalka, xuntiisii santiisana waad kala sooci karaysaa. Ninkii sidii buu yeelay, hadalkii nebigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, wixii loo sheegaya been bay ahaayeen, xaqnimadii baa u caddaatay, islaamnimadii iyo diintii buu qaatay. Marka qofka inuu dhagaha furaysto ama ubadh dhaansan uu noqdo, uu yidhahdo anigu jam weeye, meel wax ka soo galaan lama arko, waxaa ka wanaagsan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Marka inaan cidna lagaaga warraminin baa fiican adigu oo xogta si dhab ah adigu aad u ogaato. Maxaa yeelay iskuma eka xaq iyo baatil, iskuma eka sax iyo khaladna iskuma eka. Marka arrintaasi horeyna way u dhacday oo nebigeenna Moxamed calayh salaatu wasalaam zamankiisii bay dhacday, ilaa yowmina haadaana way taagan tahay. Kitaabada marka sheekhu uu alifay Oo towxiidka u badan waxaa ka mida kitaabkan hadda aynu gacanta ku hayno, Alusuulu Halaatha, Alqawaacid Alarbac, oo badanaaba kitaabka Usuulu Halaathaha gadaal laga raaciyo, iyo kitaabo kale oo ugu caansan yahay Kitaabu Towxiid alladii huwa xaqu Llahi cala alcibaad, oo runtii kitaab aad iyo aad u faa'iida badan ah. Aanad ka dareemayso taariikhda sheekhu inuu taaliifka asagaba uu ka bilaabay baahida loo qabay awgeed. Kitaabkan marka Alusuulu Halaatha, saddex asal oo inooguba imaan doonta kitaabka gudihiisa, ayaa uu sheekhu raximahu llahu tacaala yuu kaga sheekaynayaa. Waa halka uu dhihi doono: faidaa qiila laka ma alusuulu halaatha allatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, haddii lagu weydiiyo sheeg saddexda asal ee ruuxa ay waajib ku tahay garashadeedu maxay tahay, haddii lagu dhaho, waxaad tidhaahdaa: faqul macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Saddexda asal ee lagama maarmaanka ah ee ay tahay qof walbaaba inuu ogaado waxa weeyaan in addoonku rabbigii uu garto, diintiisana uu garto, nebigiisana uu barto sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabku wuxuu ka hadli doonaa, ku saabsan yahay saddexdaa asal buu ku saabsan yahay, waana saddexda su'aalood oo ruuxa marka qabriga la dhigo Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saddexdaa su'aalood baa la weydiinayaa qofka. Marka saddexdaa su'aalood qofka intuu nool yaho fursadda xayaatada uu haysto ayuu soo diyaariyaa, wuxuuna u soo diyaariyaa caqiido uu qalbi ku guntay iyo cilmi uu bartay iyo camal uu la yimid. Saddexdaasuu ku diyaariyaa. Ee marka qabriga la dhiga kabacdi, haddaan qabrigiisa dul istaagno aanu dhinaahno: idaa qiila laka man rabbuka faqul rabbiya Allah, waidaa qiila laka maa diinuka faqul diiniya alislaam, waidaa qiila laka man nabiyuka faqul Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu markuu noolaayo fursadda uu haystay uu fursaddii iska soo lumiyey, wax loo laqimay hadda daawo u noqon maayaan, mana ka jawaabayo, mana dhahayo, waayo waxa jawaabi doonaa halka marka la joogaahi waa qalbiga weeyaan ee carabka ma aha. Qalbiguna wixii la dhex dhigo yaa laga majuujiyaa, sida isbuunyadoo kaleeto weeyaan. Isbuunyo haddaad sun dhex dhigto oo aad majuujiso, malab kama da'o, malab ka di'i mahayo. Ruuxa marka intuu noolaa uu fursadda uu haystay qalbigiisa waabaayo iyo sun ka buuxiyey, shirki, bidco, khuraafo ka buuxiyey, macaasi iyo ka fogaansho Ilaahay ka buuxiyey, ruuxaasi marka qabriga la dhiga kabacdi oo malag uu qabto oo man rabbuka la yidhaahdo, rabbiyallaahu dheh ku dhihi mahayo. Soomaali waxay ku maahmaahaan: wax la isfaray fariid laguma noqdo. Soomaalida ku maahmaaha: wax la isfaray fariid laguma noqdo. Marka dheh ku dhihi uu mahayo. Arrintaasina misaalkii tusaalaheedu, ruuxa maalan haddii la qalo oo la suuxiyo, suuxdin irba suuxdin lagu dhufto oo miirkiisa tamaaman uu tago qofkaasi, hadhow marka ruuxaa suntu ay ka baxayso, wuxuu ku dheelalaabaa oo ku qarwaa oo ku hadlaa wixii qalbigiisa ka buuxay. Hadduu heesaa ahaa, heesuu bilaabaa marka miirku ku soo noqon hayo. Hadduu gabyaa ahaa, gabayuu bilaabaa. Hadduu ahlu qur'aan ahaa, qur'aan buu akhriyaa. Ruuxaas marka sunta ka sii baxaysa ee uu heesahayo ama gabyahayo, haddaan dhahano war faatixada akhri, ma akhrinayo, maba akhrinayaba. Wixii qalbigiisa ka buuxay baa ka soo baxaya ee wax akhri la yidhi ma akhrinayo. Ruuxa qabriga la dhigayna waa sidoo kale weeyo, war waxa kan yeel ku yeeli uu mahayo. Sidaa darteed waxaa sheekhu ugu talagalay intaynu fursadda adduunyada haysanno in la diyaariyo saddexdaas su'aalood, oo caqiido loo diyaariyo, oo cilmi loo diyaariyo, oo camal loo diyaariyo. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa muhiimadda uu leeyahay in kitaabkan diraasada laga bilaabo, in ubadka iyo ilmaha iyo dhallaanka carabka loogu tiro oo loo laqimo, in dadka waaweyn ee waxbarashadu ay ka daahday, waxbarashadu waa ammaan iyo wax lagu faano weeye, da' kastoo aad joogtaba ma ay aha wax laga faano, ma aha. Wax laga faano waxaa ah jahli iyo aqoon la'aan Yaa wax laga faanaa, laakiin waxbarashadu wax laga faana ma aha. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimiga badnayd in badanoo ka mid ihi ayagoo waaweyn oo rag waaweyna yay diintaba soo galeen. Markaasaa loo laqibay shahaadada laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Markaasaa loo akhriyey qur'aankii laga maarmaanka ahaa ay qaban kareen, qur-aankii ay qaban kareen. Qaar baa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaar baa nebiga u imaanaya oo lahaa: "Rasuulkii Ilaahayow, qur'aan aan akhrina garan mayna ee waxaan ku tukanno oo kale noo sheeg." Markaasaa la dhahaa: "Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah dhaha faatixada beddelkeeda." Waana saxaabi nebigii arkay, waxa Ilaahay uu abuuray bacdal ambiyaa ku ugu fadli badnaa ah. Halkaasay maalintaa ka soo bilaabeen, qur-aankaasay xifdiyeen, sunnadii nebigay xifdiyeen. Yacni waxaa la tilmaamaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ilaa muddo 10 sano ilaa 12 sano qaarkeed ay sheegaan inuu ku baranayey suuratulfaatixa ee suuratulbaqara, inuu ku baranayey muddo 10 sano, 8 sano, 12 sano, qadar intaa la eg wax la mid ah inuu suuratulbaqara ku baranayey. Laakiin ma ahayn barashadaasi lafdigooda la xifdiye keliya ma ahayn, ee wuxuu u baranayey cilmi dhammaystiran. Hadda haddaynu dabcano inaan suuratulbaqara si dhaba u baranno, muddo intaa ka badan bay nagu qaadanaysaa barashadeedu, yay nagu qaadanaysaa. Laakiin lafdiga in la xifdiyaa muddo kooban baa laga yaabaa qofku inuu alfaadeeda ku xifdiyo. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa dadka waaweyn ee waxbarashadu horay uga daahday amase waxbarashadii diintu ay ka daahday ee wax badan soo bartay oo kaleeto inaysan ka xishoonin inay cilmiga ay bartaan, cilmiga inay bartaan inaysan ka xishoonin. Hadduusan xataa farti uusan hadda garanaynin, gaar ahaan laga yaabay qaybo badan oo dumarka waaweyn ka mid ihi cilladda hadda waxbarashada ka hor istaagaysaa inay kow ka tahay inay akhriska iyo qoraalku uu ku adag yahay. Qofka weyn oo caaqilka ah oo garaadkiisu u dhammaystiran yahay oo caafimaadka qaba oo niyad wanaagsan u hayaa waxa uu doonayo, muddo 6 bilood ka yar baa laga yaabaa inuu si fiican u dabdiyo sida waxna loo qoro waxna loo akhriyo. Muddo 6 bilood ka yar yaa laga yaabaa. Markaa 6 bilood yaad uga bixi kartaa inaad carabiga akhriskiisa iyo kicitaankiisu iyo yeeriskiisu ay ku dhibaan, yaad uga bixi karaysaa. 6daa bilood kabacdina waxaad bilaaban kartaa inaad culuumtii raacato ayaad bilaaban kartaa. Sidaa daraaddeed qof walboo hadalkaas maqlahayo oo xaafadda masaajidkani ku hareeraysan ka mida, waxaan ku tartargelinaynaa wixii Ilaahay u sahlay inay waxna akhriyaan waxna qoraan oo carabiga ay qoraan oo akhriyaan, inay culuumta masaajidka laga bilaabaya ay ku soo taxmaan, yar yar iyo waaweyn intaba. Kuwa ay ku adag tahay akhriskiiyo qoraalku ay ku adag tahayna, laga bilaabo caawa inuu go'aan qaato 6 bilood ka bacdi inuu ku biiro inta carabiga akhriso oo qorta, uuna ka baxo umminimada iyo qoraal la'aanta uu ka baxo. Marka fursad wanaagsan yaa halkan ka bilaabanaysa, duruus ku saabsan caqiido, fiqhi iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhammaanteedba hoos laga wada bilaabayo ayaa masaajidkan lagu bilaabaya lagana akhrinayaa. Shakina ma laha in deegaanka iyo xaafaddu ay baahi u qabeen masaajid ay ku cibaadaystaan, daraasada noocaasi ay ka socoto. Ha laga faa'iidaysto, ha la tardargeliyo. Ragga dhegaysanaya oo meesha fadhiyaana ha kula noqdaan kuwa maqan iyo gabdhaha xaafadaha jooga dhammaantoodba. Fursaddaa qaaligana, baaraka allaahu fiikum, iyaan la iska luminin. Marka Sheekh Maxamed Cabdulwahaab raximahu llahu tacaala, sidaan tilmaannay, wuxuu ahaa culimmadii nooleyd qarnigii 12aad ee hijriyada ilaa qarnigii 13aad bilowgiisa, oo wuxuu sheekhu ku geeriyooday magaalo la odhan jiray Addirciya, oo ayaduna mandiqadan Riyaad ka mid ee caasimadda hadda ah, awalna ahaan jirtay caasimadda waddanka ahaan jirtay, ayaa sheikhu ku geeriyooday sannadu markay ahayd 1206 hijriyada, raximahu allahu raxmatan waasica. Qaala shaykhu raximahu allah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa wuxuu kitaabkii ku bilaabay Ilaahay bisimkii magaciisa ayuu ku bilaabay. Nebigaan laga wariyay calayhi salaatu wasalaam hadal walba oo sha'an iyo qiimo u saaxiiba oo Ilaahay magaciisa iyo xamdigiisa aan lagu bilaabinin, hadalkaasi hadal dabago'an inuu yahay. Sidoo kale waxa uu ku dayanayaa kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka xamdigii iyo salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam labadaba wuxuu uga kaaftoomay bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu uga kaaftoomay. Maxaa yeele kitaabka waa kitaab loogu talagalay risaale ahaan, fariin ahaan. Fariintana markaa bismillaahi baa lagu bilaabaa, sida sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Sidaa awgeed baa sheekhu aanu xamdaladii iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu u sheegin, oo kitaabku waa waraaqii risaalo uu u qoray maalan, tusaale ahaan, dadka walaalihiisa ee muslimiinta ee u baahan in cilmiga diimeed hoos ay ka soo bilaabaan. Qaala sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaah abdow, waan bilaabahayaa bismi illaahi mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanayaa, allihii arraxmaani naxariis fara badan ku tilmaanaa. Arraxmaan waa naxariis badane, raxmaan naxariis badane. Marka waa Ilaahay ku tilmaanaa, naxariis fara badan ku tilmaanaa, allihii arraxiimi ee naxariisanayey. Marka raxmaan waa sifo iyo tilmaan Ilaahay lagu tilmaamo, naxariis fara badan lagu tilmaamo. Arraxiimna waa sifo Ilaahay lagu tilmaamo, naxariistiisaasi faraha badan lihi inay addoommihiisa kala gaarayso, addoommihiisa inay kala gaarayso adduun iyo aakhiraba. Adduunyada waxa jooga oo dhanba naxariista Ilaahay bay ku joogaan, muslim iyo gaal, caasi iyo saalix, dad iyo duunyo, dugaag iyo shimbiro, dhammaantoodii say u idil yihiin naxariista Ilaahay bay ku joogaan. Aakhirana si gaara waxaa Ilaahay ugu naxariisanayaa mu'miniintii raacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii asaga ka horraysay. Iclam, waxaad ogaataa, qof yahow, qof walba ayuu la hadlayaa oo muslim ah, raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariista ee waa duco, aamiin, Allah inoo naxariisto. Raximaka allaahu, Allaha kuu naxariistee, waxaad ogaataa annahu xaalka iyo arrintu in ay tahay, annahu xaalka iyo arrintu in ay tahay, maxay tahay? Yajibu calaynaa, korkayaga inay waajib ku tahay, tacallumu arbaci masaa'ila, masalooyin afar ah barashadooda. Annahu arrinta iyo sha'niga iyo xaalku inuu yahay ogow, kama qaala tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayaddaasuu ku daya nabigu ayaa sheekhu ku daynaya raximahu allahu tacaala. Marka annahu yajibu calaynaa, ogow, yajibu calaynaa, waxaa nagu waajiba annaga haddaan nahay ummaddii muslimka ahayd, tacalumu arbaci masaa'ila, afar arrimood inaan baranno. Mas'aladu waa qadiyadii arrin weeyaan. Marka afar arrimood in aan baranno ayaa nagu waajiba, tacalumu arbaci masaa'ila. Marka midda u dambaysaa laga soo bilaabaa, masaa'il afar ah barashadood amase afar mas'alo barashadood inay waajib nagu tahay ogow. Aluulaa, afartaa midda u horraysaahi, alcilmu baa nagu waajiba, inaan cilmi yeelanno ayaa nagu waajiba. Waayo Ilaahay baa ka bilaabo yidhi: faclam, ogow. Ruuxa marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxyigu ku bilaabahayey waxaa looga bilaabay iqra yaa looga bilaabay. Iqra, qiraa'adu waa halka cilmiga laga bilaabo weeyaan. Qiraa'adu cilmigaa laga bilaabaa. Marka qofka doonaya inuu cilmi yeeshaa waxaa shardi ah inuu kitaabada iyo qiraa'ada iska dabdiyo ayaa shardi ah. Haddii kale weligii yaalihi qofkaasi cilmigiisa qallooc baa ku jiraya, wax kaamiloo dhammaystiranna ma noqonayo. Waxaad marka ogaataa midda koowaad ee nagu waajibkaahi alcilmu weeyaan, waa cilmi. Cilmigu markaa muxuu yahay? Cilmigaas qolo walbaaba waxbay cilmi u baratay. Dadka aadanaha ahi cilmiga way wada ammaanaan, wayna wada jecel yihiin, wayna ku wada dadaalaan, laakiin qolo walbaaba cilmi gooniyahay taqaanaa. Marka cilmiga hadda sheekhu nagu waaninaya waxa uu yahay Wa huwa, cilmigaasaan dadka ku waaninayaa ee waajibka nagu ah barashadiisu, macrifatullah, Ilaah garashadiisa weeyaan. Waa in aynu Ilaahay garannaa, aqoon dhaba u yeelannaa. Waxaa kala duwan shayga inuu jiro inaad garanaysid, inuu jiro inaad garanaysid iyo inaad aqoon dhaba u leedahay. Maalan ba shaksi aadanaha ka mid ah, Guuleed magaciisa la dhaho, in hebel loogu daro, inuu jiro waad og tahay. Maalan tusaale ahaan, odagaa Geedi Faarax la yidhahdaa wiil Guuleed la dhuhu dhalay, arrintaas waan garanaya, laakiin ma taqaanaa baan ku idhi. Maya, aqoon uma lihi baad leedahay. Inuu jiro waa ogahay, laakiin aqoon uma lihi. Ninkaas in mucaamalana dhex martaan rabaa, marka faahfaahin ma ka bixin kartaa? Maya, Allahay kaalle. Inuu jiro waa ogahay, waa aqaanaa, magaciisa waa garanayaa, muuqaalkiisa waan aqaanaa, hadda hadduu iga soo baxo hebel waa dhihi karaa, laakiin qofaan macrifo u leeyahay, nafs alkelima Soomaalida ereygaas isticmaalaan, qofaan macrifo u leeyahay maaha qofka asaga. Dad fara badan oo muslimiinta ka mid ihi jiritaanka Alla waa og yihiin, waxdaaniyadda Ilaahayna waa og yihiin, inuu asagu abuurayna waa og yihiin, cirka inuu abuuray waa og yihiin, dhulka inuu abuuray waa og yihiin, mulkii maamulkiina waa og yihiin, laakiin Ilaahay macrifo badan uma laha, macrifo badan uma laha. Inuusan macrifo u lahayn maxaa u daliila? Ma garan. Wuxuu aadanaha kala xishoodo yuu Ilaahay ula bambaxaa. Wuxuu aadanaha kala xishoodo yuu Ilaahay ula bambaxaa. Intuu guriga hoosta ka soo xirto yuu xumaan sameeya. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Ya arrintaas ma dhacdo. Ilaahay ma taqaana dilla muxuu leeyahay? Waan aqaanaa buu leeyahy, soo ma? Ilahay waan aqaanaa, jiritaankiisa waa ogyahay. Haye, intaad aadanaha ka dhuumato marka sow ma ogid gurigan hoosta aad ka soo xiranayso ee Ilaahay ku arkahayo oo ku og yahay? Hah buu dhihi. Maxaa saa u yeelaysaa? Shaydaan baa iga qaalib noqday. Markuu ugu bato wuxuu ku dhihi shaydaan baa iga qaalib noqday, saas ku dhahay. Low uu macrifo dhaba Ilaahay u leeyahay, wuxuu aadana kala baqay Ilaahay ulama bambaxeen. Ee macrifa uusa Ilaahay u lahayn subxaanahu wa tacaala, macrifo uusa Ilaahay u lahayn. Waxaa dhacda sidaynu arki doonno dadkii mushrikiinta ahaa ee nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu tawxiidka baro, marka la weydiiyo su'aalaha qaar aad u adag oo Ilaahay ku saabsan, way ka jawaabayeen. Cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Yaa idin abuuray? Allah. Mulkii maamulka yaa iskale? Allah. Wamaca daalika haddana kaanuu yushrikuuna billaah, haddana Ilahay waxbay la wadaajinayaanoo marka duruuf ay ku timaaddo, dhagax asagu uu meel dhigay, qof bili'aadanana uu soo qorqoray, yuu inta hor fadhiista wuxuu leeyahay waxaan kaa rabaa maqsadka iyo muraadka aan leeyahay. Sidaa waxaa la mid ah dad muslimiin ah oo ahlu laa ilaaha ila allaahu Muxamedun rasuulullaahi ah. Waxaa laga yaabaa qabri intuu dul yimaado wixii Ilaahay la weydiisan lahaa inuu qabrigaa weydiisto. Caafimaad baan kaa rabaa sheekh oo fulaanow, dhal la'aan baa haysee dhal baan kaa rabaa, ilmihii baa iga xumaaday inuu ii hanuunisaan kaa rabaa, aan leeyahay inaad ii sahashaan kaa rabaa. Inuu sidaa dhahaa laga yaabaa jihaaran kor asagoo u qaaday. Waa wax dhici kara wey. Waxaa dhacaysa qofku isagooba marka qaarkood soomaya oo salaadaya oo sakaynaya, haddana inuu mucaamalaadka xaaraam tahay Rabbi uu xarimay ee adduunyada ku saabsan inuusan ka gabanaynin. Ribadiibuu cunayaa, dadka xaqoodiibuu dhacayaa, hantidii guud buu cunayaa, wuxuu iska dhowrayaa ma jiraan. Qofkaasi marka jiritaan Ilaahay wuu aaminsan yahaye, laakiin macrifo dhaba Ilaahay uma leh, macrifo dhaba Ilaahay uma leh. Qofka Ilaahay macrifada dhabta u lihi Ilaahay ma caasiyo. Walidaalika ayaa nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ana aclamukum billaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkugu aqaana, anaana Ilaahay idinkugu taqwo badan. Halka waxaad ka garanaysaa qof walbaaba qofka inta Ilaahay uu ka yaqaano yuu ka taqwo badan yahay.
Ilaahay baa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun keliya xaal ay addoommaha ka mid yihiin Alle alculamaa, alculamaau billaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay cilmiga u leh. Marka qofka khashyada iyo taqwada u saaxiibka ahi waa qofka macrifada dhabtaa Ilaahay u leh. Amaa kan kale jiritaankiisu og yahay mooye e macrifo ma laha. Marka sheekhu wuxuu ka hadlahayaa inaynu macrifo dhaba Ilaahay u yeelanno subxaanahu wa tacaala, macrifadaasoo miraheedu ay ka muuqato qalbigeenna oo ictiqaadka ah, qowlkeenna oo hadalka ah, camalkeenna iyo waxaan jawaarixda ka samaynayno ay ka soo baxdo yaa la doonayaa. Wa macrifatu nabiyihi, cilmigaasi wuxuu yahay sidoo kaleeto in aynu Nebi Maxamed baranna calayhi salaatu wasalaam. Dad badanoo muslimiinta ka mid yihi dee Nebi Maxamed way garanayaan inuu nebiga Ilaahay uu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Bal waxaa dhici karaysa inuu faahfaahin intaa ka badan u ahayo. Maxamed Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, Carab buu ahaa, Quraysh buu ka sii ahaa, Makuu ku dhashay, Madiinuu ku aasan yahay. Macluumaad noocaasa inuu nebigu ka hayaa laga yaabaa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wamaca daalika haddana macrifo uma lahan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yacni ma yaqaano sunnadiisa. Waxaa nebiga laga bartaa sunnadiisaa laga bartaa. Nebiga waxaa laga bartaa sunnadiisaa laga bartaa. Kitaabada sunanka ah, axaadiista ah ee nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, halkaasay ku dhan tahay laga bilaabo suuraddiisa, su u ekaa, su u ekaa. Yani waxay u tilmaameen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka Alleh, oy taabiciintu u sheegeen tilmaan caawa hadduu kaa soo horbaxo aad garan karayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tilmaameen wejigiisay tilmaameen, indhihiisay tilmaameen, sunyahiisay tilmaameen, timihiisiibay tilmaameen, jooggiisiibay tilmaameen, midabkiisibay tilmaameen, baaxaddiisibay tilmaameen, dherarkiisibay tilmaameen, socodkiisibay tilmaameen, soo jeed iyo siijeedba waa tilmaameen, wax walba waa ka tilmaameen. Marka qofku wuxuu suuradaysan karaa markuu kitaabada akhriyo siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasay u suurtogeli kartaa inuu dhaho rasuulkaan ku riyooday. Qofkaasay u suurtogeli kartaa inuu dhaho nebigaan ku riyooday, leanna macrifuu u leeyahy. Laakiin haddaanu aqooninba nebigii baan ku riyooday oo seebuu u ekaa, tilmaan kaluu bixiyey nebigani calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku aniga iskuma kay ekaysiiyo, qofkii aniga hurdada igu arkaahay wuu arkay. Xadiiska khalad baa laga fahmay, waa run, shaydaanku nebiga iskuma ekaysiiyo waa sax, laakiin shaydaan been waa kuu sheegi karaa. Shaydaan been waa kuu sheegi karaa. Wuu ku dhihi karaa Maxamed ibn Cabdulaahi ibn Cabdilmutalib baan ahay, wuu ku dhihi karaa oo been ah, laakiin suuraddii nebiga ma soo qaadan karo. Si marka taasaa uga badbaado waa inaad suuraddii nebiga taqaanaa. Haddii kale wax aad u kala fog bay noqonayaan waxaad ku riyoonaysiyo wax kale. Sida dhacday mar ninbaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Asheekh Cabdulqaadir Ajiilaani raximahu Allahu tacaala ayaan ku riyooday buu yidhi. Nin baa igu yidhi, anuu igu leeyahay, isagoo cirka maraya oo haadaya oo sida gallayrkii oo kale hadba hoos soo fiirfiirinaya yaan ku riyooday buu yidhi. Markaasee u ekaabaa ninkaa ku riyootay, ninkaad ku riyootay u ekaa? Wuxuu ahaa buu yidhi nin madow oo xoog badan buu ahaa buu yidhi ninkaan ku riyooday. Sheekh Cabdulqaadir Jilaan raxmatullaahi calayhi tilmaantaas uu sheegay tilmaan ka duwan iyay kitaabadu tilmaameen, oo nin xawiif ah oo caata ah oo caddaan badan buu ahaa. Sooma kala foga nin xoog badan oo madow badan iyo nin caata ah oo caddaan badan, soo aad uma kala foga. Miyuu Sheekh Cabdulqaadir miyuu ninkaasi arkay? Ma arag, leanna asagiiba ma ahan. Waxaan ku yidhi waxaad aragtay shaydaan buu ahay, sheekhii ma ahayn, shaydaan buu ahaa, adaa suuradaystay, waa takhiilatay. Sheekhu sidaa uma ekayn. Kitaabada waxaa ugu qoran nin caata ah oo dadka timaha jilicsan oo timaha yixdaa leh inuu ahaa oo caddaan badan inuu ahaa baa kitaabada ugu qoran maayo. Marka waxaad aragtay sheekhi ma ahayne, balaayo kalaa iskaa tustay. Inuu marka qofku markuu leeyahy nebigii baan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, inuu sifaadkii nebiga ee khilqiga ahaa inuu yaqaano, sifaadkii nebiga ee khuluqi iyo dabeecaddiisa ahayd inuu yaqaano, Wuxuu jeclaa oo dhanba inuu yaqaano, wax uu necbaa oo dhanba inuu yaqaano. Ma garan? Xataa ay saxaabadii noo soo guuriyeen cunnada hilibka cadka ugu jeclaa waa la soo guuriyey, khudaarta miduu ugu jeclaa waa la soo guuriyey, waxyaabaha la cabo wuxuu ugu jeclaa waa la soo guuriyey. Yacni wax walba nebigii waa laga soo raray sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waa in aad daraasaysaa axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam si aad nebiga u garato macrifo taam ah. Meel kale ka heli maysid, sunnada nebigaad ka helaysaa. Sunnada nebiga daraase. Arrinta saddexaad waxay tahay waa macrifatu diin islaami biladilla. Waa macrifatu lislaami, inaynu garanno diinta islaamka, biladillati, maca adillatiha. Intaa la soo sheegay oo dhanba inaynu macrifo Ilaah u yeelanno iyadoo daliilkii sharciga ahaa ay la socoto, inaan nebiga u yeelanno macrifo dhaba, inaynu diinteennii baranno. Waayo waa lagu su'aali doonaa, wa innahu ladikru laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Marka waxa aad iyo aad u xun qofka Ilaahay inuu cimri iyo caafimaad uu siiyo, dadkii muslimiinta ah uu dhex joogo, dalkii islaamka uu dhex joogo, intaa masaajidda diinta islaamku ay ka baxayso, wa maca daalika haddana waxa uu falahayo uu samaynayo xaaraam iyo xalaal aan u kala garanaynin. Aad iyo aad bay u liidataa. Dad baa waxaa laga yaabaa 50 sano, 60 sano inuu tukanayo, laakiin waxa uu ku tukanayaahi waxa sax ma ah. Waxaa laga yaabaa inaanu salaadaba xiraninba marka horeba. Dad badan oo dadka tukanaya ka mida waxaa laga yaabaa salaaduba Allahu akbar bay ka bilaabataaye inay laftigeedu ka khaldan tahay. Oo qaar baa markay salaada xiranayaan waxay ka bilaabaan Allahu akbar, taasay ka bilaabaan. Marka qofka ku bilaabay Allahu akbar salaaddii ku bilaabay oo yiri oo alifka sidaa u jiiday, qofkaasi salaadi uma xirmin. Wuxun buuna weydiiyey mooyaane salaad ma gelinin. Ma Ilaahay baa weyn? Su-aashaasuuna weydiiyey. Waxaa rabaa Ilaahay baa wax walba ka weyn inuu qofku salaada ku galo, laakiin ma aha ma Ilaahay baa weyn oo su'aala salaadi ku xirmi mayso. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay jiido ba'da, uu yidhaahdo Allahu akbar, inuu yidhahdaa laga yaaba. Marka akbaar macnaheed waa jamcu kabar weeyaan, waa durbaan. Qofkaas wuxuu salaaddii ku galay Ilaahay baa durbaana, saas salaad Allahu akbar saasuu galay 50 sano, 60 sano waa isla quman yahay. Mid kale wuxuu leeyahay Allahu akbar, saasuu leeyahay, oo haadii buu wow ku darahayaa, magaci Ilahay maaha wuxuu akrinaya, wax kaluu sheegaya. Yacni waa kelmaddii Allahu akbar keliya, intaan wax kalaba loo dhaadhicinba, salaadba ma xiraninba, mana ku jirto qofkaasi inuu xataa calal aqali uu salaadiisa iska saxo. Waa tii odagii loo akhriyey safiino salaadka, uu yidhi: Ilaahu salaaddii safiino ka horraysay ha igu cadaabin. Oday iska tukan jira oo iska bogsada salaada yaa safiinaha loo akhriyey. Markaasuu yidhi: Ilaahay uu salaaddii safiino ka horraysay bal in la ii qorayo ajar aan ka hela iska dhaafay, laftigeeda ha igu cadaabin. Dad badan marka waxa Ilaahay ku caabudayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ay diin ka dhiganayaan, yacni wax la soo koobi kara ma ahan. Miithaalkii tusaalahan ka bixinnay, wixii wax Ilaahay ka caraysiiya yaa qaarkooda Ilaahay raallahaanshiisa ku raadinaya. Waxaana keenaysa aqoon la'aanta iyo jahligaa keenaysa. Maantana jahl la yskugu cudurdaari maayo oo cilmigii waa bad. Sidaa la aadligeed markaa qof walba waxaa laga doonayaa macrifatu diin islaami biladilla. Intaasi waa masaladii koowaad sheekhu sida uu tilmaamay. Masalada labaadi, athaaniyatu, masalada labaadi, alcamalu bihi ay bilcilmi, cilmigii aynu barannay ku camalfalkiisa. Cilmigii aynu barannay ku camalfalkiisa. Haddii cilmigii aad baratay aad ku camalfasho, darajo saraad Ilahay agti ka leedahay, kuwa Alla uu rafciyey baad ka mid tahay, innamaa yakhsha Allaha min cibaadi culamaa baad ka mid tahay. Haddaad cilmigii aad baratay aad ku camalfali weysana, Ilaahay wuxuu tilmaamay qofkaa matalkiisa tusaalihiisu ka mathali kalbin inuu yahay, ey oo kale inuu yahay. Ey baa Ilaahay ku sheegay qof intuu cilmi bartay cilmiga aan ku camalfalin, ey baa Ilaahay ku sheegay. Dameer baa Ilaahay ku sheegay, ka mathali ximaarin baa lagu sheegay. Dameer baa lagu sheegay qofka intuu cilmi bartay aan cilmigii ku camalfalin, qofkaasi cadaab buu kororsaday.
Waxay odhan jireen culimmada, doqoni yacni xujadeeda xusulladay ku wadataa bay dhahdeen. Doqoni xujadeeda xusulladay ku wadataa. Yacni qof kitaab sita oo halkaa ugu jiro haddana aan ku camalfalaynin, wixii lagu cadaabi lahaa isagaa wataba, isagaa wataba. Marka in cilmigii lagu camalfalo, marka horeba waxaynu wax u baranaynaa in aynu cilmigaa ku camalfalno. Athaalithatu, masalada saddexaad waxay tahay addacwatu ilayhi, in cilmigii aynu barannay dadka loogu yeero. Cilmiga aynu barannay in dadka loogu yeero. Ruuxa mu'minka ahi waa ruuxa khayrka siduu naftiisa ula jecel yahay aadanaha oo dhan ula jecel. Ma ahan muslimkaoo keliya, aadanaha oo dhan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Yacni akhiihida xataa kii insaaniyaddu idinka dhexaysay waa soo gelaya. Inaad xaqii u sheegto hadduu gaal yahay, inaad xaqii u sheegto, inaad kala shaqayso siduu naar uga badbaadi lahaa, janno u geli lahaa, inaad kala shaqayso. Sidaa daraaddeed wixii aynu barannay in aynu dadka ugu yeerno. Maalan caawa darsigaynu qaadannay, darsigaa koowaad caawa aynu qaadanayno, xaafaddii markaad ku noqoto intaad soo shiriso xaafaddii inaad tidhaahdo soo fadhiista, darsigaanaan soo qaatay waa idinku dul akhrinaya, kitaabadana soo qaata. Halkaasay ka bilaabanaysaa iyo wixii kasii dambeeyaba. Alraabicatu, midda afraadi, alsabru cala aladaa fiihi. Dhibaatada kaa soo gaaraysa cilmiga nashrintiisa, cilmiga barashadiisa, cilmiga ku camalfalkiisa, kulli samir bay u baahan tahay. In cilmi la bartahay samir bay u baahan tahay. Bal wax qofku uu caqabad uu ruuxu bini'aadankaa jiiro uu ka gudbo, caqabadda ugu adaga waa caqabatulcilmi weeyaan. Ashaykh Maxamed ibnu Maxamed Alghazali raxmatullaahi calayhi kitaab buu alifay u bixiyey Minhaaju Alcaabidiin. 7 caqaba ayuu markaa ka dhigay oo Ilaahay inaad gaadho kaa xigta. 7 jiir, 7 dalcadood, 7 buuroodoo waaweyn oo inaad Ilaahay gaadho oo janno aad gasho kaa xigta. Buurta koobaad iyo jiirta koobaad wuxuu ka dhigay caqabatulcilmi yuu ka dhigay, caqabatulcilmi buu ka dhigay. Wuxuu yidhi tan midkii ka gudbaa kuwa kale asagaa uu ka tillaabsanaya, laakiin dadkuba tanay ku haraanba, taa kama tillaabaan. Sidaad u malaynaysid ma aha in cilmi la bartaahay wax sahlan ma aha, waa wax aad u adag wey. In la cibaadaysto, qofku uu cibaadaysto oo uu salaatuleyl tukado ama uu soomo ama uu qur'aan akhriyo ama uu masaajidka ku ictikaafo, waa wax sahlan marka loo eego cilmiga barashadiisa. Waayo cilmigu juhdi fara badan buu rabaa, waqti fara badanna waa rabaa, adkaysi fara badanna waa rabaa, naf iyo maalna waa ku baxayaan iyo waqti intaba. Sidaa daraaddeed cilmiga barashadiisii wuxuu kaa rabaa samir, ku camalfalkiisuna wuxuu kaa rabaa samir, nashrintiisa iyo gudbihiisuna waxay kaa rabtaa samir iyo dulqaad bay kaa rabtaa. Waddaliilu qowluhu tacaala. Marka wax walboo sheekhu uu sheego qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu daliilkeeda uga keenaya. Afartaa masale aynu soo tilmaannay, sidaynu u soo sheegnay in ay tahay qur'aankay ku caddahay. Ilaahay baa inoo sheegay fii suuratin kaamilatin baa Ilaahay ku soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa suuratu lcasri weeyaan. Markaa suuraddan biakmalihaa afartii masale uu sheekhu sheegay ka hadlaysaa. Ilaahay baa dhaartay, dhaar baa Ilaahay ku bilaabay. Waxay dhahdaan Soomaalidu wax Ilaahay yaqaanaa loo dhaartaa bay dhahdaan. Ilaahay baa inoo dhaartay subxaanahu wa tacaala. Allah baa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Alcasr. Alcasru huwa dahru, waa zamanka, waa wakhtiga weeyaan, waa wakhtiga. Maxaa yeelay alinsaan ibnu waqti, sideeda bini'aadamku waa daqaa'iq kooban weeyaan isagoo dhan. Daqiiqadaa uu joogo hadduu ka faa'iidaysan waayana ma soo noqonayso. Qof janno galay wuxuu janno ku galaa waqti. Waqti baa jannada lagu galaa. Yacni camalka aad samaynayso waqti buu u baahan yahay. Salaada maqrib waa waqti, salaada cishaha waa waqti, salaada subax waa waqti, jamiicu salawaat waa waqti, soonku waa waqti, xajku waa waqti, wahaakada. Acmaasha Ilaahay nagu dhowaanaynaa iyadoo dhani awqaat weeyaan.
Awqaaddaas marka haddaynu khayr dhiganno, khasnad wanaagsan baynu meel dhigannay oo kayda. Haddaynu shar dhigannana, balaayaynu meel dhigannay. Sidaa la aadligeed waxa qofku uu haysto bacda aliimaan billaahi wa rasuulihi, Ilaah oo la rumeeyo, rasuulkiisoo la rumeeyo, diintoo la rumeeyo, waxa ka dambeeya ee u qaalisanay qof bili'aadana u haystaa waa wakhtigiisa. Haddaynu Soomaali nahay, dhaqan waxaynu u leenahay wakhti dhumis. Caalamka haddii lagu tartamo wakhti lumiska, ummadda Soomaaliyeed baa koobka qaadaysa. Wax la midihi ma jiraan wakhti lumiska. Waa ummad aad wakhtigeeda u lumisa. Si kasta haddaad yeesho, dunida aad marto, Ilaahay intuu lacag ku siiyo, aad lacag qaadato, halkan socod ka bilowdo, aad Afrika soo dhammayso, ood Eshiya ku xijiso, ood Oroba tagto, Maraykan aad tagto, makhaayado layska gabran yahay iyo fadhi ku dirir dadkaa maad ku arkaysaa. Wax meel dad inta meel iska soo fadhiistay gabran oo maalin walba ah. Qofku waa dhici karaysaa maalinta fasax uu yahay oo keliya inuu makhaayad fadhiisto, laakiin toddobada maalmood dad fadhi ku dirir uun u fadhiya, shax u fadhiya. Hadda meelahan dhow dhow haddaynu marno, laamiga agagaarkiisa guryaha laga sameeyey iyo makhaayado, dubnad baa lagu ciyaaraa. Qorraxdu markay soo gaabataa la fadhiistaa. Waxaad is leedahay xaafadda dadkii joogay oo dhan qofay kama maqnaa, dubnad bay ku ciyaarayaan. Masaajidka ku dheggan cishaha kuma tukanayaan. Ummaddaasi markaad qiyaasto 500 oo qof midhaa waa ku dhow baa is leedahay tiraynta ka qabaan. Marka ummaddan Soomaalidu waa dad aad wakhtiga u lumiya wey. Wakhtiga marka qiimaha uu leeyahay Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala ee iska jir arrintaa ayada. Dhaartii maxay noqotay? Ina alinsaana, insaan kan la dhaho, bini'aadanka kan la yidhaahdaa, suu u dhan yahay, la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ahaaday, oo aan la kala reebin. Marka hore insaan, dad oo dhan, dad oo dhan say u idil yihiin, la fii khusrin, khasaare dhexdii bay ku sugan yihiin. Ila aladiina mooye. Markaa waxaa laga soo reebay afartan sifa ciddii laga helo. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo mooye, kuwaasaa laga soo reebay. Wa camiluu saalixaati, oo acmaal wanaagsan sameeyey. Watawaasaw bilxaqi, xaqii isku dardaarmay. Watawaasaw bisabri, samirkii isku dardaarmay. Sow afartii ma ahan? Ila aladiina aamanuu waa alcilmu billaahi wa binabiyihi wa diinihi, waa kaasoo waa aamanuun weeyaan. Wa camiluu saalixaati, alcamalu bihi weeyaan. Watawaasaw bilxaqi, addacwatu ilayhi. Watawaasaw bisabri, asabru cala aladaa fiihi. Afartii masale shiikhu uu sheegay halkaasay qur-aankaasay ku fadhidaa. Kitaabada uu sheekhu alifay sidaasay hadal alla hadalkuu sheego ama aayad buu ku fariisinayaa ama xadiisna buu ku fariisinaya. Qowl asaga uu leeyahay oo iskiis uu soo cabiray inaad aragtaa way iska yartahay, way yartahay. Marka sida haddaba aad u jeedaan, yacni qowl walbuu ku hadlo, hadda sheekh kasta oo mucaarad ku ah dacwada sheekha haddii hadda loo geeyo beyjkan koowaad ee uu kitaabkaa ka bilaabay, maxaa ka khaldan haddii la dhaho, wuxuu odhanayaa wax ka khaldani ma jiraan abadan. Laakiin dad loo usulu thalath ka warran ma akhrisan karaa? Maay, ha isugu dhowaanin buu ku dhihi. Ha tirada sheekh, intaad soo jarta kitaabka beydka keliya haddaad soo jarto ood u geyso, tirahda, "Sheekhow, bal beydkan halkan safxa ii akhri bes ah, ii akhri," wuu kuu akhri. Wax ma ka khaldan yihiin? Maya, maya, wax ka khaldani ma jiraane, 100% bay u saxan yihiin. Marka haddaynu page page kitaabka dhan aanu u akhrino, page kasta marka dhan waxaan odhanaynaa, bal sheekh kastoo ku mucaarada ha loo geeyo, waxaad tidhahdaa, "Sheekhow, bal beydkan keliya saa kitaabka u laalaabo, bal intan keliya ii akhrinay." Oo kitaabku waa kee? Waa kitaab yaroo meelaha haddaan rabta garabadkaba ka jar. Mid sheekhoo nin qaadi meel ka ah beri ayaa sheekha dacwadiisa aad uga soo horjeeday. Marka nin caqli badan baa wuxuu sameeyey, kitaabka Fatxulmajiidka dadku yaqaanaan, kitaabka tawxiidka, ayuu karbadkaa kore ka soo jaray, magaca iyo cinwaankaba waa ka soo jaray. Sheikhii buu u keenay. Markaa ninkii u keenay, sheikhii waa akhristay kitaabkii min awalihi ilaa aakhirihi, wuu la tacajubay, aad buu la tacajubay, waa u bogey. Wuxuu yidhi, "Kitaabkan magaciisii aawe iyo ciddii qortay? Waa kitaabaan la yaabay, xagee ka keentay?" Ya waa kitaabi tawxiid buri Sheekh Cabdulwahaabkaad ka degaysa kitaabkiisa weeyaan. Markaasoo hadalkii run ma ahan, reer guuray raac iyo Dhallaan waa loo kala warramay, soo ma ahayn? Waa loo kala macal sheekha laftigiisii baa looga sheekeeyey waxaan jirinin. Hadda waa ninkii sheekha caalimka ahaa yaa waxaan jirin looga sheekeeyey oo yidhi waxaasaa ku yaalla. Marka haddaynu beyt beyt usoo qabanno, saasaynu wadaynaaye, bal maxaa ku yaalla oo Ilaahay rasuulkiisu aan raalli ka ahayn? Waa waxba, waa Qur-aankii oo la fasiray oo khaalisa, wax kaloo ku yaallaba male kitaabkaa dhan baan arkaynaa. Marka sidaysaynu insha Allahu tacaala ku wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kitaabkii markaa in lasoo qaato matnigaa yar waa iska raqiis, nus dollar meelahaasaa suuqa lagu gadaa. Qof walbaaba marka haddii Ilaah yidhaahdo inuu hameen dambe soo qaato oo arda rigli ah oo kitaabkii ku taxan oo lala xisaabtamo oo kitaabkii loo dowreeyo in la helo ayaa la doonayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.